Dhahay basaas baa tahay aan ku dhahay. Waa fahmoosaa maan af Soomaaligana waa fahmoosaa. Kelmadii walaashi aan dhahay uu ka booday. Af Soomaaliga wuu fahmooyaa, wiila ka sooya af Soomaaliga. Marka Soomaaliyay, waa laydiinsoo shaqo tagay. Waxaa jira dad Etoobiyaan ah oo sidaa as Soomaaliya labada ilkaad oga ah. Meesha ay ka soo galaanna waa Hargeyso. Hargeysay ka soo galaan, meel kale kama soo galaan. Hadda ka horna waxaan idhi, Hargeyso dadka ku dhaqan dad Soomaalinimada jecel oo wanaagsan waa joogaan oo Soomaalinimada rabo, laakiin waxaa nagu jira namiim namiim dhalay oo basaas ah oo kalab ah oo ehlunaara oo Ilaahay rasuulkiisa ka furtay oo sinjigiisa seegay oo kolba meel ku boodayo oo marna Oromaan ahay dhahayo, marna Irir baan ahay dhahayo, marna Dir baan ahay dhahayo. Waryaa, meel isku raaca. Dadka halkaa ku noolo meel isku raaca, isirkiina ha ka tegina. Hadda ka horaa idiin sheegay, isirkiina ha ka tegina. Haddayna Etoobiyaan ahayn, haddaa Etoobiyaan tihiinna caddaysta dee. Ama mar horaan ba idin sheego, idin iri Etoobiyaan baa tihiin. Sinjigiina cunka iyo sidaa u dhaqmaysaan markaa arkay, iyo qof allaaliyo qofka idinkugu yimaado Hargeysa aad ku tuuraysaan, "Liinta soo cab, liinta soo cab." Haddana waxay maraysaa inaad tirahdaan Oromaan nahay. Soomaali waa isku sinji. Haa, Soomaali waa isku sinji. Dad isla dhashay baanu nahay, dad wada dhashay baanu nahay, dad iswada dhalay baanu nahay, dad hal meel ka yimid baanu wada nahay, dad waxaanu nahay iswada yaqaan baanu nahay, dad waxaanu nahay ka ab ka awow isgaranayaanu nahay. Car waa kaasaa, been isoo dheh. Nasabkayga meeshaan gala aniga hadda haddii la raadiyo waa lasoo helayaa oo xaqiiqo ah. Adiga haddaan ku raadiyana waa lasoo helayaa. Soomaalida Xamar joogta waxay tirahdaa, mataqaanaa, luqluqu marow laasin laamigaas kusoo dhacaa. Hadda ka horaan ka hadlay Isaaq inuu yahay nin Oromo ah, siduu u dhaqmaayo iyo axmaarnimadiisaan aan ka dareemay, iyo siduusa u naxayn baan ka dareemay Isaaq inuu Oromo yahay. Haa, adoo Soomaaliya oo Ilaahay Soomaali kaa dhigay oo Ilaahay ku karaameeyey oo qof muslina kaa dhigay baad waxaa tiri Itoobiyaankaa iga xiga dadka koonfur joogo. Siyaasiyiintiina ma ku hadlaayeen mise kuma hadlaynin? Maalin baa waxaan dhegaysanaya ninka Faysal Cali Waraabe la dhehe, foosha xun baan dhegaysanaya. Wuxuu yidhi Xamar iyo koonfurta dadka fadhiyuu yidhi Etoobiya iga xigtuu yidhi. Kawar, Etoobiya dadka fadhiyo ayaa iga xigto. Haddana Itoobiyaanka futada ma la gasheen mise maynaan la gelin? Adeer, fallaagaad noqoteen, fartii dheeraatay baa noqoteen, foolxumaa meel walba la taagan tihiin. Ummaddii Soomaaliyeed waa dhammayseen, afkaad usoo duubateen, guulna waa gaari weyseen, because nin Ilaahay ka furtay oo naf Alla karaameeyey gooynayo, subax Alla keena ku fikiraayo inuu naf jaro iyo inuu basaas noqdo iyo inuu dowlado shisheeye u shaqeeyo, uu saynta u ruxo, weligiis buuna guul gaaraynin. Soo adna ma ahayn habarta xunoo cajuusada ahoo meesha idiin fadhiso oo wejiga foosha xun leh? Soo ma ahayn naagta intay u tagtay gaalada saynta u ruxaysay dhahaysay, "Anigu waxba ku darsan mahayo dadka Al-Shabaabka"? Naya, Al-Shabaabka adaaba kow ka ahe. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah baad kusoo qorotay. Al-Shabaabkiina wuxuu kusoo qortay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Calankaaga iyo calanka Al-Shabaabku waa same. Kow adaa Al-Shabaab ah first, ISISna adigaa kow ah. Intaasna hunguri iyo iimaan la'aan ayaa halkaa kaa riday, iyo inaad walaaladaada ku tilmaanto muslimka kula ah ee Soomaaliga kula ah, inaad wax ayna u qalmin aad ku tilmaanto. Nab iyo naarkee daranaa la dhahay. Adna aadanay futada iyo saynta markii dambena waxaad soo dhejisay inay intay kuu socon weysay baa waxaad soo dhejisay gaal baan ahay aniga oo Christian baan ahay baad soo dhejisay. Dadka noocaasaad tihiin. Yah, Soomaali waxa kaliya waddada kale, waddo kale uma furo inay say idiin sii wadaan, idiin sii wadaan, idiin sii wadaan. Itoobiyaanka aad sheegaysin intay idinku daraan darbi iskaga kicin xiraan. Soomaali waddadaa basaa u furan maanta. Maanta iga faa'iidaysta, aniga xigmad baa iga buuxday. Soomaali waxaa u furan wadda, hal wadda basaa u furan. Waddada u furanna waxay taa wayna bilaabanta, wayna soconaysaa ilaa Etoobiya shab lagugu siiyo oo lagugu daro oo derbi dheerna lagugu xidho oo lagaa kacsha dhulka Soomaaliyeed. Adeer, Saylac waa Soomaali, Soomaali baa iskale Saylac. Ma fahmoosiin maahna? Wax runta idiin sheegaa la'diin. Boorama Soomaali baa leh, Hargeysa Soomaali baa iska leh, waa dhul Soomaaliyeed. Etoobiyaan ma soo geli kara. Hadduu soo geliyana ashahaadadiisaanu loox ugu dhigaynaa annaga.
Etoobiya iyo annaga waxaa naga dhexaysa cuqdad faro weyn baa naga dhexayso. Waa fahmosiin maahano. Haddaad isku daydaan Saylac inaad Etoobiyaan inta soo gelisaan Hargeyso, haddaad Etoobiyaan soo gelisaan, adinka iyo Etoobiyaankaba waxaanu idinku shubaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Etoobiyaanu idinku shubaynaa. Hadalkaas aan dhahayna loox ku qoro ee meel dhigo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo xaqiiq ah wayna idinku socotaa sheekadii, oo wallaahi sheekada waa idinku bilaabatay, oo wallaahi oo bilaahi kufurtu bilaahi calankaas inaadan ka tegayn qasab baa ku qaadanaysaa calankaas sanka dulle. Hadda ka horaan ka sheega halkaa, siyaasiyiintiina ha ka toobad keenaan waxay ku dhaqmayaan. Soomaaliya oo isku duubanna cid iska celin karta ma lahan. Soomaaliya oo isku duuban baa idiin faruur qaniinsanayso. Hadda ka toobad keena. Maalin ay maanta ka xun tahay aa Isaaqow idinkoo dabada saa u ruxaysaan, saa u ruxaysaan, haddaynaa Xamar ku gurmanin oo hal dhinta iyo hal dhaan raacay iyo hal hooga iyo hal ba aan la idinka dhigin, nasabka waa ka baxayaa idin dhahay. Nijaas yahay, nijaastu dhashay oo qashinka ah oo kufurtu bilaahi waay, taas kufurtu bilaahi waay oo Ilaahay ugu ogyahay. Isku dirka, sixirka, baktiga, nijaasada, kala geynta, ISISka, waxaan ku idhi Al-Shabaabka, nijaasta, baktiga, isku dirka, basaasnimada aad la dhex taagantiin ummadda Soomaaliyeed kala dhex baxa. Haddaa kala dhex bixi weysaan, soo maahan Etoobiya laidinku shubaya, oo wallahi oo billahi utallahi. Hadda ka horna meeshaan waa ka sheeganay aniga, waxaan sheegana run bay noqdaan oo Ilaahay ugu ogyahay. Saylac baanu keenaynaa soonta, waxaanu nahay Oromo, baraq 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 soo geliya waa kaasaa. Rag haddaa tihiin, rag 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 haddaa tihiin, bal waa kaasaa Abagadha, Abagadha bal soo geli waa kaasaa Etoobiya ee Soomaaliya bal soo geli waa kaasaa bal Etoobiyo. Abiy Axmedna waxaan leeyahay, Abiy Axmedow, siilka hooyadaa baad u sheegaysaa iyo dhalada ku dhashay iyo qaxbadii ku dhashay. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Calankaasaa kuwasaayo, shalayna wuu kuwasay 19 6 19, maxay ahayd, 77 aa soo xasuusanaysaa. 1977 xasuusta ku darso. Aabbahay baa ku wasay oo kugu tagay ardi sababo aabbahay kugu imaaday. Ma fahmaysaa? Haddaad baddeenna iyo dhulkeenna hawo iyo hungur ay kaa soo gasho, 5 intaasoo malyan baana annaga, halkeenna qof baa 100 milyan u dhigmo oo Soomaali ah. Halkeenna qof oo Soomaali ah 1 milyan buu u dhigmaa. U fasira, u fasira, u fasira Abiy Axmed. Abiy Axmedow, afkaaga waxaad ka tiri waxaa waay dekadaan, dekadaa isla leenahay. Goormaa dekad nala yeelatay? Eeyo eegu dhalay, goormaa dekad nala yeelatay anaga? Goormaad Soomaali aad soo haweysatay? Waxaa istiri Soomaali waxa waaye waa isku sii jeedaan, ayagaa isdilaa, ayagaa isdhammaynaa. No way! Bad Soomaali leedahay Etoobiyaan ma soo geli karo. Si sharciyaysan haddaad kusoo galaysid kusoo gal, adoo maskiin ah oo talada iyo hogaanka aniga aan kuu haayo. Laakiin adoo xoog xoog iyo filim filimkaas anaga mana lagu bilaabo. Kenya meel saaray aniga naagtan aa ujeedid, Kenya meel saaraan ku dhahay. Inta usoo fariisan jiray aan dhihi jiray ha carwir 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 carwirtasaa u haayay, aan kaga guulaystaan dhahay, kaga takhallusayaan ku dhahay. Markay baddayda igu qabsatay kaga takhallusayaan ku dhahay Kenya, oon dhahay wer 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 wer. Dhulkaa u malaynaysin, waxaa isleedihin hub ma haystaan, badhaa badhaa badhaa. Annaga wax naga lacag badan oo naga aqli badan oo naga ismaadsan adduunka korkiisa Ilaahay ma keenin haddaan Soomaali nahay. Sixirka aad noogu soo shubtaan badda baa waxa weeye dhibaatadan iyo dhibkan yar oo na haystana waxa noo keenay waa sixirka. Waana sixirtaan. Shalay oo ugu dambaysaad Abagadhaa noo keenteen oo noo soo kirayseen. Annaga kuwa naga mid ah oo dhuuni qaatayaal ah oo tuugo ah oo basaasiin ah oo wasakh ah oo nijaas ah baa lacag siisaan. Markaasay badda sixir noogu soo shubaan shoob. Ha, aniga fashilkiinaa inta u taaganahay. Qof kasta oo Soomaaliya iimaanka soo geliya baddeenna iyo dhulkeenna iyo buuraheenna iyo webiyadeenna iyo dadkayga ma moogani intaan noolahay. Gabar intay naga nooshahay, Soomaalida basaasiinta ah ee wasakda ah ee dhuuni qaatayaasha ah ee Ilaahay iimaanka saadiqa ka soo qaaday, wejiyo xun baa la dhahaa kuwaas. Nacalad ha ku xaarto. Waa intaanu dowlad xoog la ka noqonayno. Gaal shiraa lagu guraaya dadka, ilaa haddana gaal shiraa lagu guraa. Ilaa haddana wixii edab daran oo ISIS la shaqaynayo oo Shabaab ah oo istubir ah oo nabiib ah oo kalab ah oo ay dhalay ah anaa inta u fadhiyo.
Fahmoosin ma ahno. Hadda ka hor kelmadaydana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, way socotaa oo diinta Allah iga saara kelmadayda. Waanu ismaqlaa annaga magaalada Muqdisho dadka joogo dowladda dhexe oo 24-ka saac. Aniga aan inaan nacebahay maa u malaysan? Aniga ma nabcani dowladda dhexe, waan toosinayaa, waan toosinayaa dadkaygii waay. Inaan nabcahay maa u malaysan? Ma nabcani dadkayga, waan jeclahay, adduunkaan ugu jeclahay. Dowladda dhexe inta wax ee aan ka sheegay halkaas ee ay qaadatay, ay ku dhaqantay, waa macadadna, waa i dhegaystaan dadkayga, waa jecel yihiin. Madaxweynaha maanta meesha fadhiyo adduunka uu iigu jecel yahay. Meeqaa faa'iido uu iga helay? Ani hadda ka horaa waxaa ihi kaamirayaal ha lagu xiro meesha, waayo aniga dadkayga la laynayo 24-ka saac waa ka gubanaya. Maxaa uga guban waaya? Qof Soomaali ma rabo in dhiiggiisa banaanka, maxay tale, la daadsho oo la baabi'iyo oo la dhibo oo dadkayga la dhibo. Raalli kama noqonayo, mana ka noqonayo. Meel kasta adduunka ay joogaan Soomaali waana ka hadlayo, waana la iga faa'iidaysta. Aniga in la iga faa'iidaystana waa waxaan social media usoo furtay oo aan dhaladayda usoo dhex fariistay. In la iga faa'iidaysto aan dhaladayda usoo kor fariistay. Dadkayga Xamarna waxaan ku hubaa oon ku hubaa 100% waxa qaldan ee afkayga kasoo baxaa inaysan aniga igu jaajar garaynaynin, laakiin inta faa'iidooyinka ee iga helayaan ee afkayga kasoo baxay bay ku dhaqmaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Meeqaa wax ah inta ka sheega ani oo uu hadda Xasan qaatay? Ciidanka, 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 ciidanka waa kusoo celcelinaya, isagana waa kusoo celcelinaya. Soomaali waxay tiraa dameer ceel ku dhacday koykooyb waa lagu daya. Qofkaagu hadduu xumaado wax kuu dhaamo malaha. Hahey, qofkaagu hadduu xumaado asagaa unbaa ku huran, ama ha kuu xumaado ama ha kuu samaado. Madaxweynahana waa kii aad ugu shubteen, saynta u ruxaysiin oo Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo cid walbaba iyo Isaaq iyo nin walbaba ugu shubay oo ugu gadiyey. Indhaheenoo shan annagoo saa u fiirinayn, idinkaa idinkoon laydin qasbin ugu gadiseen. Nacala shag lagaa dara madaxweyne asaa wada dhehaysiin. Waryaa, wuxuu qaldana waa qalad baan lehay Xasan, wuxuu saxana waxaan lehay waa sax. Saasaana u taaganahay. Waxaana kasoo jeedaa koonfurta aniga. Dadkayga waa kuwaa, waa kuwaa, waa kuwaa. Dhiig iyo dhalasho haddii la dhaho halkaasaan kasoo jeedaa. Meeqaa maraan ku dhahaa yaa la is ilaaliyo, ha la is ilaaliyo, waayo uma ogoli il saxar inay uga dhacdo. Ma u ogolaan kara, mana u ogolaanay. Every Soomaali meel walba iyo meel walba iyo meel walba ay ku nool yihiin, ka Raas Casayr jooga iyo ka Raas Komboni jooga iyo kuwa meel walba joogana waa u taaganahay aniga. Wax allaale iyo wixii kuwa Jabuuti joogaan maalin walba u doodaa. Aan dhahay Jabuuti dadka jooga waa ciilan yihiin, rafaad iyo dhibaata haysato. Madaxweynahaasna ani madaxweyne waxa waaye dictator aan u aqoonsanahay oo najis ah oon bartaa fadhiyo, isagii habarta cuno cajuusada oo cajuusa, maxaa la dhaha, naareedka oo bartaas dhex fadhido. Yah, Khadiijana ayadaa sumaysay, nacayb ay u qabta calankaasay u sumaysay. Waxba ma naga qaadaysid, xabad ma naga qaadaysa habarta Jabuuti fadhido. Ilaahay ka baq, booranaad tahay. Qabiilkaaga saxda sheego, Etoobiyaanaad kasoo jeedaa. Soomaali naceebaa kaa buuxda, kaa buuxda, kaa buuxda, kaa buuxda, kaa buuxda. Waad qaraxi rabtaa. Qaac calankaa markaa aragtidaad aad jirracanyoone, jirracanyaa kugu soo degayso. Naa calankaa waa tagay, waana tallaabsada, waana tagaa, anaana ku tusayo isagoo diyaaradiisa isas u kacaayaan. Dad wada ismaadaa calankaa iska leh oo wada aqli badan ee Jabuuti dhiiqada dhex taalla orado ka hagaaji. Habarta xuno heblaaye xayd laleeyahay, Khadra xayd maa la dhahaa, odayga xuno Ismaaciil Cumar Geele laleeyahay xaaskiisa. Naayaa, Jabuuti wasaqda iyo qurunka iyo baktiga iyo nijaasada dhex taallo. Maalin hore gabar Jabuutiyaana iisoo duubta oo iisoo dirtay. Dadka Jabuutiya ku nool waa jeclahay, kuwa Soomaaliya joogay iila mid yihiin, kuwa Etoobiya jooga waa jeclahay, waa walaaladay, waa ehelkayga, waa raxinkayga, waa dad Soomaaliyeed. Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, Soomaaliya gudaheeda kuwa ku noolna ma kala jecli. Isaaqaas hadda aan afka ku qaqabanaya ma aragta, adduunkaa ugu jeclahay, waa dadkaygii. Il inay saxar ee kaga dhacdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan rabin. Ee ha isa saxaan oo khaladaadka iyo waxyaalaha miidiyaha ay la taagan yihiin ayagoo dad waaweyn ah ha iska daayaan oo Ilaahay ha ka baqaan oo ha xishoodaan. Niman waaweyn, Ilaahay baa weyn oo waaxida ba intay halkaa TV-ga noo soo fariistaan bay waxay rabaan sinjiga annaga inay naga kaxeeyaan. Etoobiya xaggee naga soo gashay? Nacalaa waaridkiin ku yaala. Odayaasha xunxun oo wejiga foosha xunoo nacaladahoo nacaladu dhashay oo sinjigooda iyo nasabkooda iyo qabiilkooda ka tagsan, inta qabiilkooda ka tageen kolba meel ku boodaya. Ababababa, Carabaan ahay, futada hooyaday baan kasoo dhacay, Dir baan ahay. Aduu meel maa ku toosin, nacalaa waaridkiin ku yaale. Meesha inta noo soo farfariisataan sinjiga annaga iyo maxay ahayd tole iyo dhalashadaanada iyo soomaalinimadanada xaggee meel oogaga dhacaysan? Etoobiya maxaa noo galo? Waa kuwii 7-7-kii aan madfaca isla dhacaynay, bashta isku haynay. Etoobiya maxaa ii gala aniga? Markaa maqla madaxaada i xanuunay. Etoobiya markaa maqle, Etoobiya waa walaalaheen, Etoobiya waa walaalaheen. Okay, goorma Etoobiya annaga walaalo noqonay? Ma waxaasa annaga noo sheegaysaa? Midda kale, Odayaashan xunxunka oo wejiga xuna Soomaaliya kasoo tagay oo nacalada ku degtay oo 100-ka qof soo dilay oo Al-Shabaabka intay iska dhigeen afka soo duubtay oo dadkii soo dhameeyey oo basaasiinta oo magaalada Muqdisho basaasiinta ka ahaa, ababababa intay dhaheen waa lasoo kiraysta, xoogaa lacagay soo qateen, nacala waalidkood ku yaalay bay waqooyi intay tageen ay nabadii ka qaadeen. Doofaarta doofaarta dhasho qurunka badan leh, Xamar ay soo gubeen, koonfurtana waa gubeen, kolba meel ku boodaay. Daahir Calasow iyo Candho Calase iyo wax qarni qushin baaqati iyo najaase iyo nacalad nacalad dhashay iyo wejiyo xun oo dhan iyo basaas basaas dhalay iyo bakti bakti dhalay iyo waxaan la garanayn meeluu sinji iyo farac ku leeyahay baa kolba meel saynta ku raxaya. Soomaalidiina maqlaysa. Soomaali inay waalatay waxay ku ogaanaysaa oo calalada dhigatay qofkii waashay oo hoogay oo sinjigiisa meeluu kasoo jeedo aan la garan bay daba socdaa. Marka Soomaali waa dad waashay oo calalada dhigay waa. Akhas billah caleyk. Waryaa, raggaa sheegaysa waa ragga magaalada Muqdisho qaraxyada ka fulinaya oo basaasiinta ka ahaa oo u basaasayay Faysal Dhiiqo, Faysal Cali Waraaba, ninka la dhaho nacalada ah oo nacaladu dhashay oo wejiga foosha xun, jahanamo Allaha geeyo, Allaha ku waariye, iyo Muuse Juudaan, nimanka u basaasaya waa magaalada Muqdisho fadhiyay. Dhoq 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 dhoq, maalinba war horla iyo war cusubay soo qaadan. Waar waxaa najaastaa iska qabta. Oo gabadhay hadda waxaan u bogaadinayaa ka hadlaysay Hargeyso ee lahayd, waryaa, sinjigayga iyo maxay ta nasabkayga meel ogama dhici kartid, nacallaa wixii ku dhala ku yaal. Way gabadhaas waxaan leenahaa good job baa tahay, waa ku daawaday, waana taageeraana kuu noqonaya. Ciddaa doonaysa kasoo jeed, Isaaqa kasoo jeed. Maxaa dhacay? Isaaqa dad sharaf loo wanaagsan oo aqli lahoo anigaba Isaaq baa dhinac iga dhalay.